Layidhi wallaahi ubilaa tolaa warqadow intu ku wataa layidhi, warqad saasoo warqad u wataa layidhi, saasoo warqad u wataa layidhi, wallaahi ubilaa warqada inta ugu jirtaa layidhi, saasoo warqada ugu jirtaa layidhi.
Sheekaan Sheekaan kaa dabageynayaa.
Warqado. Haye.
Horta alxamdulilah, noloshaydii maxkamadna ma tegin, xabsina ma tegin.
Haye.
Sababtana waxaa keenaysa I know the rules and I pay my bills.
Si fiican.
Yo, laakiin markay noqoto xiridii waxaas, qof 15 sano xabsi ku jira, asaga fursa ani noocaas lagu soo riixi karaa 15 years, 15 years. Hadda fiiri, meel baan ka cunteeyey, waa iska fadhiistay caadi. Dad baa meesha marmaraya, dad baa imaanaya, kuwa ay garanayaan soo gelaya, waa isalaamayaan, caddaan iyo madow iyo balaayo isku jirta, Soomaali caadi. Dadkan kafeega la cabaya, magaaladan ka shoobin garaystaa, adduunkayga xorriyad ku maraa.
Odagan dadka markuu ku dhigo dadka madaxa xiiranayo oo hiidku ku furmayo oo waalanayo, adigu kamid ma tihiin?
La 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 dee horta meeshaan aaladan anigu 2020 baan soo galaa.
Haye.
2020-kii ilaa haddana calankaygu ma dhaco, alxamdulilah. Tol Mirifle inta waa la dhilgarayaa mo.
Si fiican.
Odaygan 15 sano masaajid ma gelin, salaad jimca ma tukan, 15 years, 15 years. Salaad iid waa aragtay dee, iidaha meelo hoolal waaweyn iyo ama masaajidada waaweyn baa lasugu tagaa, lagu tukadaa. Carruur haddaa dhasheen, carruurtadaa soo kaxaynaysaa, iid siinaysaa, meelaha gaadinada geynaysaa, ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Intaas asagoo 15 sano ma samayn.
15 sano ma samayn?
Ma samayn, wallaahi oo bilaahi buusan 15 years, warabul kacab, 15 years ummadda intuu soo dhex fariista kafee laga cabi karanayo, qof baqaya waa xabsi guri ma taqaanaa? Waraa fiiri, xabsiyada caadigaa baa nolosha uu asagu ku nool yahay. Dadka xabsiyada caadigaa ku jira jiimkay gelayaan oo dadka xabsiga kula jira nin iyo naag wuxuu yahay qaybta ragga adduun yahay, rag buu la yani sportska la samaynaya, la sheekaysanaya, la degan yahay, is arkayna, sheekaysanayaan, kaarar turub baa la ciyaarayaa, waa la baashaarayaa. 15 sano waa keligiis, nolol ma haysto, xayaati kalab buu ku nool yahay. Caruur iyo masaajid iyo iide iyo farxadaha muslimiintu farxaan inuu ka qayb qaato 15 sano ma arag. Diinta uu haysto lama yaqaan, muslin iyo gaal wuxuu yahay cid taqaana ma sababtoo ah fiiri fiiri Na see ku yahay muslin?
Daar Caliso muslim waaye.
Anoo muslina oo ashahaadanaya oo ku haya laa ilaaha illaa Maxameda rasuulullah buu gaal igu tilmaamaya. Muslimnimada xaggee u joogtaa marka?
Qof islaam horta gaal ma dhigi kartid weligaa, weligaa ku
Haddaa dhahdiina
adiga adiga
tidhaahdid horta sug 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 sug. Qof muslina haddaad tidhaahdid gaal baa tahay, Gurceelow, inaa adigu diinta ka baxaysa ma ogtaa?
Waa xaqiiqsan, waa xaqiiqsana taas.
Intaas ma ka soo horjeedaa? Daahir Calasow oo ku haya Khaalid Mulla waa gaal oo diinta gaalada kiristanku faafiyaa, ma arag?
Waa arka, laakiin maxaa kusoo gala adiga?
Horta ma aragtay mise maada arag?
Niyow, aniga waa arkay.
Ma aragtay? No, no, horta fiiri, hadalka leexleex iska daa.
Waa waa arkay waa arkay waa arkay, haa.
Waa aragtay soo maa? Aniga anaa hadda ku dhahaya, alxamdulilah, qof diinta islaamka ku dhashay oo lagu koriyey oo la baray oo lagu soo barbaariyey oo kafir kafir muslima anoo ah buu igu tilmaamaya kristan iyo waxaas. So odaygaas diinta islaamka lifti tareen buu ka qaatanayo ana daayo.
Haye.
Tan labaad, xorriyadda markay noqotanayo, markaad adigu xorriyad haysatid, haddaad rabtid markaas inaad qof ku digatay xorriyadda laga qaaday, hadalkaas waa kuu bannaan yaha. Laakiin adigii baan xorriyad haysan oo xayaati kalab ku nool oon dhulka aad ku nooshahay iyo dhul Soomaaliyeed iyo dhul gaal iyo adduunyadaba aan xorriyad ku mari karin, then you talking about freedom isma keenayso. Asaga marka waxaan leeyahay, Habar Gidirta sacadka uu laabta u garaacdo Sacad waxaan leeyahay niyo maanta halkan fariin baan uga dirayaa. War odaygaas asaga xoreeya niyo. Horta weyn horta Sacad maxaan ka rabaa niyo? War niyo Sacad maxaan ka rabaa? Qofkan waa fooragacan, waa laisku haystaa, waa nusboos ku yaala jidka 30-ka kale oo laisku haysta niyo. Jidka 30-ka waa waddo qaaliya soo maaha oo guryo dhulal Ma caddayn kartaa?
Daahir Calisow waa Sacade, fiiri, Daahir Calisow waa Sacad. Waa nin Habar Gidira, waa nin Habar Gidira, waa anaa curadkii Habar Gidir anaa.
Abgaal baa sheeganaysa oo shajaal baa sheeganaya oo balaaya waa fooragacan niyo.
No, no, Abgaal reabti u yihiin. Inaad dhegeyso, inaad fiiri, curadkii Habar Gidir anaa ah, anaa Habar Gidir ka weyn. Saleebaan iyo Saruur iyo Sifaadle anaa ka weyn iyo Sacad. Anaa cayro Habar Gidir, anaa u weyn curadkii ah.
Waya annaguba Annaguba waclaan soo korsanay markay publica joogaan waa difaacnaa niyo.
Daahir Calisow. No, hadda niyo saas maahan waxaas wax shaqeynaa.
Don't worry about that niyo. War waxaana ima dhaadhicin karta niyo.
Fiiri, adiga fiiri, Daahir Calasow maxaa iskugu kiin darsan? Maxaa adiga lagugu haystaa? Maxaa ku soo galay?
Brother, listen, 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 listen. Candhaweyne dadka uu ka qunuudo baan ku jiraa. Especially markay Daarood noqoto, u fiirsa hadallada uu ka hadlo laga duubo, fiiri. Wiil xunoo ma Daarood markuu soo hadal qaado wuxuu leeyahay wiil mid qof xunoo majeerteena majeerteenkuu sheegay ismii cid kale maaha. Fiidiyoyuu soo duubaa, barnaamijyadeedu ka hadlaa majeerteen. Daarood hadday noqoto qofka qalbada jebiyey uu ka qunuudo. Yani anigu horta fiiri, dagaalka qofka markaan la dagaalayo maahan dee inta daaqad soo furta ama qol soo furtay inaan caawa dhan caytamo oon qayliyo oon no. Qofka waxaan ka dhaadhiciyaa inuu yahay qof aan ila dhiil garayn karin ama ila challenge garayn karin.
Sax.
Psychology ahaan baa loola dagaalamaa qofka niyo. So this guy, odaygan, this old man, only woman baan leenahay horta, because dagaalka dumarka horta Daar Caliso mid laguma gaara, anaa hadda kuu sheegaya.
Akoonka maasaa kaa xira kii weynaa, akoonka weynaa.
Aniga hadduu akoon iga xiri karo awooddaas leeyahay, kiisii level 44ka markii soo sii dayn lahaa niyo.
Okay.
Kiisii waxaa la yidhi riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Aniga hadduu akoon iga xiri karo awooddaad leeyahay, kiisuu kusoo sii dayn lahaa niyo. Maskaxda ha shaqaysa niyo. Habar digirtan digir baa ka dhargaysan qorax kulaylka wixii la rabaa hadda.
Ma digir ma cunin. Xala digir ma cunin wallahi. Wallahi fiiri, Islaam digir ma cunin. Wallahi digir ma cunin. Waxba digir ma cunin.
Su-aal baan marka adaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo niyo.
Digir.
Maalin dhaweed waxaan dhegeysanaya qolkaaga.
Ah ah.
Su-aal baa lagu weydiiyey, waxaa lagu yidhi Daaroodka garyaqaan sawirkiisa wata ee garyaqaan saboot gareynaya ee taageersan ee u doodaya ee u hadlaya ma daacad bay ka tahay? Markaasaa tiri may, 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 daacad kama ahan. Adiga mar walba qofka kula jooga jibkiisa miyaa ku shaqaysaa, saaxiibow?
No, ana hal mid aan kuu No, no, hal mid aan kuu sheegaa.
Waceelow anugu nin weyn oo akhyaar aan ixtiraamaa taa. Fiiri horta aan dhameeyo, aan dhameeyo horta aan dhameeyo.
Dhegeysa hadda aan kuu sheegay, dhegeysa.
May, hadalka markaan dhameeyo inaadan qaado.
Haye, go ahead, dhamayso, dhamayso.
Qof nin raga oon ixtiraamo oon sharfaa tahay Duceelow, adigana waa ixtiraamtaa, waa isharaftaa.
Waa oga, waa oga.
Laakiin inaadan mid baan kuu sheegayaa: qofka markaa panelka kuu saaran oo guestigaaga maskaxdiisaa ku shaqayn, opinionkaaga, ideahaaga ha noqdo always mid fadhiya, ha guurguurin.
Sax.
Haddii kale saaxiib waa lagaa aamin baxayaa.
Sax.
Qof waxaa lagaa soo qaadaya maalayacniya sida asagoo kale. Maanta wuxuu sheegay iyo wuxuu ka hadlay cid wax ka soo qaada male. The end of the day waxaa leeyahay waa kii candhaweyna waay tuutooyinka ka soo rabiici jiray.
Dhegeysa marka. Dhegeysa marka, hal midaan kuu sheegaa, sheekadaasay ku timid aan kuu sheegayaa. Daahir Calasow intuu nool yahay Majeerteen ma kala dhammaanayaan. Waxa uu jecel yahay inaan u yeelo soo maaha. Iyadoo xumaan ahayn, see Majeerteen iyo Daahir Calasow ma kala dhammaadaan. Weligooda isku dheganaayeen.
Maya, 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 qof
Sawirada fiiri, dadka fiiri, dadka uu leeyahay sawiraday wataan. Adaa kow ka ah, meeshuu ka socdo dhan aan fahansana. Inuu ka socdo anigu waan ogahay Majeerteen inay u badan yihiin dadka sawir.
Niyo anaa hadda ku dhahaya, hadda anaa ku dhahaya, asaga hadda waxa meeshaan ka quruudaya asaga maya. Maanta hadday gaala xirato inta halkaa soo fariisto waa ku faraxsanaa dhihi mayo.
Daahir Calasow intuu nool yahay Majeerteen ma dhaafayo. Maxaa igu colaadinaya aniga marka? Weligiina is haysateene.
Brother, hadda maya, inuusan dhaafin waa ogahay. Waa ogahay like no, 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 no.
Haye, maxaa aniga igu colaadinaya? Maxaa igu colaadinaya? Wuxuu leeyahay sawirada waxa wata.
Adiga war adiga kuma colaadina horta, sug, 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 kuma colaadina.
Haye.
Waxaan ku yidhi niyo qof curiyo noqo, maskax adigu la imow, idahaaga iyo fikirkaagana ku soco.
May, waa sax. Fikrad fiican ay sheegtay.
Haa, weligaa qofka suu raba ha u samayn.
Fikrad fiican ay sheegtay, sax waaye. Laakiin anigu waxaan ogahay, fiiri, aniga shalaa la ii yimid.
No, no, ani hadda waa ixtiraamaysaa soo maa?
Aniga shalaa la ii yimid.
Ani waa
Horta inaan shalaa, fiiri, shala Daahir Cali Sow waxaa ii yimid Cabdullaahi Diifla ii yimid. Waxay yidhahdeen garyaqaan sawirkiisa deji. Habartiinaa dejinaysaan ku iri.
niyo horta listen niyo, waa ogaa, waa arkay video, waa arkay.
Waa tuuray.
Fiiri, aniga waan ku ixtiraama, adna waa ixtiraamtaa soo maa?
Haye.
The opinion iyo fikir baa leeyahay, adna mid baa leedahay. Maaha inaan isku waafaqno ama aan kaaga qaato ama kayga qaato.
Yes.
Always kaaga ku taagnow.
Yes. Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Fahmaysaa? Dadkuna niyo horta fiiri, horta qabiil baa niyo qabiilkan la yidhahdo Sacad waxaan rabaa inaan kelmad yidhaahdo. Horta qabiilka Sacad la yidhaahdo hal problem baa haysta. Halka problema haysta waxaa weeye qofkan foorgacanka ay fuustada fuustu riixa soo maha, asaga dhan baa fuustaa Sacad baa lagu riixa, fuusta Sacad lagu soo riixay waaye Daar Cali Suuga.
Ma hadda ninkii ma jooga, hadda ninkii waa maqan yahay.
Waxbuu Listen, niyo 24 sac daaqadaadu saaran yahay, dadaan joogin buuna ka hadlaa madafakarkeeni.
Ma joogo. Ku soco, ku soco, ku soco.
Sacad waa qabiil weyn oo Soomaaliyeed oo sharfan oo karaamaysan, madaxa ii saaran yihiin, wadadan daris nahay, wadadan isguursanay, wadadan isdhalnay. Anugu qabiilada ma caayo. Laakiin problemka keliya haysta waxaa waaye nacaskaas naasaha weyn, wax kasta uu khaldo baa Sacad lagu shaabadaynaya, and that's wrong. Niyow, ninkaas Sacad ma matelo.
Aniga hal midaan kuu sheegaa.
Sacad caqli iyo sharaf iyo karaamo iyo culumo iyo hooyooyin iyo madax intaba waa leeyihin.
Hal midaan kuu sheegaa.
Dee qabiil badan doqon waa leeyahay.
Hal mid ma kuu sheegaa?
Ha laga daayo doqonkaas caloosha shaqaysta waaye niyo.
Hal mid aniga kuu sheegaa. Adigu Sacad ma jeceshaa?
Qabiil Soomaaliyeed oo aana jeclayn ma jira niyo.
Maya, maya, Sacad ma jeceshaa?
War family Sacadaan leeyahay niyo, dad eheloon guursanay waaye.
Sacad haddaad jeceshahay, Sacad haddaad jeceshahay, Daahir inaad
Ma maxaa iska galay Sacad iyo Daahir? War ma lagu maqlo, ma lagu maqlo.
Jeceshahay soo ma?
Maxaa tiri?
Sacad aniga haddaan ku idhahdo Qaalimulla maanta waa nin aan friend oo best friend waa nin walaalkay ah, Majeerteenna waa necebahay, ma shaqaynayso soo maa? Adiga Majeerteen ma kala hartiin. Haddaa Sacad jeceshahay, Daahir Cali Suuna waa inaad jeclaataa.
War sug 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 sug, no, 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 maxaa iska galay Sacad iyo horta number one, first of all, kan Sacad maaha kow, labo Sacad maahan dee waa qabiil, waa qabiil weyn, sababtoo ah blue makeup waa Sacad.
Ma ahan Sacad, ha kusoo riixin.
Sacad war nacalabtii ku gudda Wase warna dhegeysanayo, waryaa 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 waryaa, listen Neo, no, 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 let me tell you one thing, Neo, let me tell you one thing, Neo.
War shaqo kuma lihin, ha nagu soo riixin. War ha nagu soo riixin. Wallaahi shaqo kuma lihin, wallaahi shaqo kuma lihin. Inaad ha nagu soo riixin, inaad ha nagu soo riixin. Waa la isku haystaa. Wallaahi aan shaqo ku lahayn. Haya.
Adiga Gurceel maanta ma taa Gurceel?
Haye, go ahead. Ha.
Wax kasta looxul maxfuudkii ku qoran yihiin, beri baad haddaa rabtid ba dee meeshaa rabtid geli kartaa, soo ma?
Ha, Ilaahay ima geliya meelahaas laakiin.
Cayr baa tahay, laakiin cayr shakhsiyadda wanaagsan baa ku mateshaa.
Haye. Si fiican.
Blue makeup de asagoo khaniisa ma dhalan.
Hadda annaga ma baynihin, waa la isku haystaa.
Haya, xataa anaa.
Wallaahi waa la isku haystaa, wallaahi Qaalmulla waa ogta, waa la isku haystaa. Waxaan fuusta
Hadduu isma haystee, fiiri nio.
Fuustadan Daahir lagu soo riixay.
Aniga just waxaan No, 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 definitionka waxaan usoo qaatay waxaa waaye qabiilka iyo qofka kala saar. Qofku nin waa xumaan karaa, gaal buu noqon karaa, khaniis buu noqon karaa, qof xun buu noqon karaa, yacni dulli buu noqon karaa, maangaab buu iska noqon karaa. Yani qofka iyo qabiilka weligaa hadhihin haddaa hebel, haddaa qabiilkaa jecesha hebel jeclow, no, sababtoo ah blue makeup waa Sacad.
War ma arada magaca Sacad ka reeb, khaniisa noo sheegi magacana ku wasaqeen.
Aabaha anaa naga tagna allah.
Inaad ku wasaqeen hadda, inaad hadda magaca ciddaa ku wasaqeen, waxa waa khaniis, khaniis magaca annaga nooga reeb. Khaniis qabiil male inaad qoomuluudka anaga shaqo kuma lihin. Magaca cidda oo dhan oo wasaqeynaa waxaas naga dhaaf. Anaa curad cidda curada waa soo mogi.
Haddaba okay, anigu horta fiiri, hadduusan Sacad ahaynna afkayga Sacad kuma gelin karo oo ninkaa Sacad ogama dhigi karo. Hadduu yahayna adigu kama saari karti haddaad diidan tahay. Wuxuu yahay buu yahay, laakiin just waxaan kugu soo qaadanaya example.
Haye.
Qofku wuxuu yahay waa yahay niyow. Hadhow hadduu gaaloobo iyo hadduu khaniis noqdo iyo hadduu doqon noqdo iyo hadduu handicap iska noqdo iyo hadduu xaasid noqdo, still qabiilku waa yahay, laakiin shakhsiyaddiisaa xumaatay, dhaqankiisaa xumaaday.
Haye.
Hadduu diinta ka baxa dee diintu ka baxa.
Sax.
Hal mid marka khiyaariga miidiyaha lagu hayo, miidiyaha nin waxaa arkaysaa nin baa 24/7 wuxuu ka sheekeynaya nin kale jeebkiisa, nin kale nin jeebkiisa waxaa ka sheekeyn karaa gabar, gabadhuu shukaansado. Nin baa kugu mashquulay, wuxuu ku leeyahay Khaalid intaasaa soo gashay, intaasaa ka baxay, intaasaa saasa, intaasa. Okay, maxaa waay aad maanta oo dhan biisi ugu tahay? Nolol kale ma haysid miya? Adduunyada marka meesha la marayo iyo annagu meeshaa marayno hadda maanta.
Weriye muxuu ka hadlaa? Weriye muxuu ka hadlaa? Weriye sideeda
Weriye wixii dhucu ka hadlaa, wixii dhucu ka hadlaa.
Soo weriye maa marka wixii dhacay inuu ka hadla maxaa u diidaya? Social media maxaa lagu hayaa? Weriye wixii uu arko ka hadlaa soo maa weriye? Ama dagaal ha noqoto.
Weriye wuxuu ka hadlaa, sug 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 sug, weriye wuxuu ka hadlaa wixii dhaca, soo maha?
Weriye wax kastoo ka hadlaa oo social media ama media ka dhaca ama adduunka ka dhaca.
Oo wixii dhaca soo maha?
Ha. Ha.
Been weriyuhu been ma soo sameeya? Been waxaan dhicin ma sameeya asagu? Su'aasha iga jawaab.
Waxaan dhicin weriye lamaba yimaadaba.
Hadda qofkan hadda aragtay inaa weriyaha ka dhigto weriye maaha. War qofkan definitionkiisa anaa kuu sheegay, waa dulli, xaasid, ximaar, jilicsan, iimaan laaway, qof yacni ridoobay oo diinta ka baxay. Definitionkiisa candhaweyna waa intaa.
Adiga fiiri, adiga fiiri, Daahir Calasow diintu kaa saara, adna diintaa ka saarta, labadiinna maxaa xala?
The end of the day.
Asagana wuxuu ku yidhi Ha.
Okay. Okay. Okay, fiiri fiiri, Aaladan intaan joogay waa kaftamaya, waana waa layla kaftamaya, right?
Ha, yes.
Weligay maaragta anoo qof shahaadanaya ku haya waa gaal?
Weligay ma arag.
Asaga laakiin waa aragta, soo ma?
Waa arka soo.
Ka jawaab, ha baqin.
Waa arkay, ma baqay aniga. War ma baqay, sixir waa arkay, laakiin adigana hadda adigana hadda adigana hadda adigana hadda tiri waa gaal.
Waa aragta, soo ma? Okay, xagga noo dhig labadaas labadaas Labada option xagga noo dhig.
Haye.
Adiga Gurceela, qof muslima qofkii yidhahdo waa gaal, maxaa ka aaminsantahay?
Maba dhigi kartid ba, adaaba ka baxaba diinta.
Okay, asaga waa ka baxa, waa igu raacsantahay, soo ma?
Ha, da adigana gaalaa tiri haddeer, labadiina marka yaa fiican?
Dee gaalka gaal haddaa ku tilmaantay, maadaa diinta ka baxaya? Donald Trump hadda fiiri adiga Gurceela, Donald Trump oo lacag u diiday 24/7 wuxuu ku hayaa walaal iyo tiimkaas muxuu ku hayaa diin Christian bay faafinayaan, waa gaaluu leeyahay, soo maa? Hal sano ka horna shaal buu soo qaatanay oo buluuga mise cagaar buu ahaa, isagoo niikinaya waa aragtanaasaha dhaca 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 dhac ka siinaya. Markii lacagta ku socotay walaalo muslimiin ay ahaayeen, lacagtii markii laga jaray gaalay noqdeen miya? Mish haada alcaqli bay tirahdaa Masaaridu markay qoraxdu ku kullaatay yaabaan oo sheekada fahmi waayeen. Mish haada alcaqli ya kalb.
Fiiri, adigu marka Daahir wuxuu kugu haysta walaal lacagtiisa miya?
Nin walaal horta waa nin walaalkeeya.
Waa nin walaalkeena, ummadoo dhan Ummadoo dhan gacantiisa gaartay oo ina walaalkeena.
Saaxiibkeeya. Exactly. Anigu meeshaan qof saa u hadlaya markaan arko, waa qof baahan, qof gaajaysan niyow. Hadduu lacag rabo, dadka lacaga weydiiso, hana baryo.
Adiga marka Daahir arrintiisa uu kugu dhegay iyo fuustooyinkan uu kugu soo reexay iyo xabsigan wax saameyna may kugu leedahay adiga? Maxaa la gubanaya?
Xabsiga waxaa ka sheekeynaysaa.
Wax saameyna may kugu leedahay? Fuustuu kugu soo reexay, wuxuu ku yidhi waaba ninkaas gaal waaye, wuxuu ku yidhi ninkan waa la xiraa, ninkan wuxuu ku yidhi saas waaye. Waxaas wax saameyna miyay kugu leedahay? Maxaa kaa bedelma?
Niyow, meeshaan hadda aan cuntada ka cunayaan joogo, haddaan dagaal ku galo oon qof dhibaatay, qof aan ilkaha hadda meeshaan kaga riday intay dirarnay kaba soo qaad feer baan ku dhuftay, ilkaha ka dhacay, waan lay xirayaa.
Waa sax.
Asagu meeqa jeer asaga maxkamadda geeyay? Waraa rikorkiisa qor, rikorkiisa waa madow yahay.
So u nool yahay hadduu madow yahay.
Black record buu haystaa.
So u duulaa, so baasaboorada ugu baxaa u duulaa.
Yurub Wareedha, Yurub baan kuu sheegaya. Yurub haddaa qof dishid xataa 3 sano 5 sanaa lagu xirayaa niyo. Qof haddaa dishid, wallaahi bilaahi talaahi, Sweden kuwa dad dilay 5 sanaa la xiraa, waa lasoo sidaayaa.
Bis. Okay.
Xoolahan marka wixii buusan fahansaneen dadkan midda kale waxaan laga dhaadhicina waa dad inta badan Soomaaliya jooga oo sharci ma jirin.
Mid midda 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 kale waxaa lagu yidhi adiga iska dhaaf waxaas gaalnimada iyo waxaas lagu eedeeyey iyo dadow la shaqaystaa iyo maxkamadaa laga wacay iyo waa la gana, waa la xiri rabaa mar dhow, xagga dhig.
Wallaahi noloshaydii maxkamad ma tegin noloshayda.
Dhegeyso.
Wallaahi bilaahi.
Dhegeyso, waxaas xagga dhig. Midda kaloo lagugu soo daray, baasabor ma leh la yidhi Qaalid, waddankuu joogo sharci kuma leh, taasna waa lagugu soo daray.
Anaa hadda ku dhahaya niyo, anaa hadda ku dhahaya, aniga Swiss maahi, Swiss anaaba hadda kuu sheegayba, baasboor weli ma qaadan, laakiin baasboorka hadda Maraykan ma horaa baasboor laga qaataa? Baasboor Maraykan oo kale waxay leeyihiin green card.
Waxaa la sugaa shan sano 5 year la sugaa.
Green card waa baasboor. Halkan waxaa jira, halkan waxaa jira waxaa la yidhahda B, waxaa la yidhahda C, kadib baa baasboorka qaadanaysaa.
Sax.
So ninkan baasboor buu ku leeyahay, baasboor maxaan ku soconnaa? Maxaan tareenada ku raacnaa? Maxaan ku dhoofnaa? Maxaan Yurub ku wareegnaa?
Yurub waa EU, waa brothers. Yurub waa EU, waa brothers.
Okay, de waa Africa inay aado de anay igu xidhan tahay, taa anay iga soo ga'aysaa neef.
Haddaad Sax.
Fiiri horta, fiiri, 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 waxbaan ku tusayaa, sug, waxbaan ku tusayaa maanta, waxbaan ku tusayaa, sugiyaa.
Okay.
Qof bilaa sharciga, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaasoo kaarar bangi ma qaadan karaa?
Ma qaadan kartid. Wax caddeynaa lagaa rabaa, caddeynaa lagaa rabaa, caddeynaa lagaa rabaa.
Sharci lahayn ba bangi, kaar bangi xataa ma qaadan kartid.
Ma qaadan kartid. Waa in lagaa haystaa wax la yidhaha. Anaga social security aan isticmaalnaa, adinkana waxaa isticmaal national insurance aa isticmaashin Yurub.
Cando, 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 okay. Cando, baasboor Holandiisa haysataa, my brother, muxuu ku taraa marka? Muxuu ku tarayaa? Maba socon kartid adduunyada, meelaa xorriyad ku mari kartid maba le. Muxuu ku tarayaa? Ii sheeg, muxuu ku tarayaa baasboorka ay haysatay haddaadan ku safri karan, ku raaxaysan karan, ku dalxiis tegi karin xeebaha? Niyo adoo qumba saa u haysta, kursigii saa jagajagada loogu seexanayay intaad ku seexatid, qumbahaaga soo qaadatid, xeebta adoo naacawda badda ka soo baxaysa aadan jiidi karin, Muxuu ku tarayaa baasboor? Baasboor gudanaa haysaa meel walba la taagan yahay. Muxuu ku tarayaa?
Marka Qaalimula, midaan kuu sheega bow, inaa adiga sharcigii weynaa aadan weli qaadan, soo kusoo ogaada ninkaan, soo ku ogaada inaadan sharcigii weynaa inaadan qaadan.
Inaadeer, fiiri, fiiri.
Soo ku ogaana yaa u sheegaya wax.
No, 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 no. Wareedha dee, annagu asxaab baan leenahay, dad baan la noolnahay, keligii ma nihin. Publiga anaa ka sheegay, Swiss maba ihiba. Swiss aniga ma ihi, anaa hadda ku dhahaya niyo, because Swiss inaad noqotid it take time, 15 years. Waraa dad baa meeshaan ku dhashay, waddankan aan ku noolahay. Dad baa waxay joogaan caruuray ku dhaleen, caruurahoodii baan xataa ayagii ma caruuray ku dhaleen yaa oo qaangaaray 30 sano jira oo baasboorka Swisska inay qaataan ay ku adkaata. Waddankan marka waa waddan yar, sharcigiisoo dhan baa iska adag. Inaad Swiss noqotid way dhib badan tahay. Ba laakiin maxay kala maqan tahay?
Waa baashaashaa.
Kan Swisska meeshuu maru maray baan marayaa, suu u nool yahay u noolahay, xorriyaddu haystaan haystaa, amnigu haystaan haystaa, caafimaadku haystaan haystaa. Adduunyada maanta meeshaan rabo anoo security daba socon ama aan dhuumanayn ama maaska sida candhaweyne airport isagoo bahal saa u jiidanayo naasale oo maask u xiran yahay. Fiiri, macorona lagu jiraa wariya, 2016 17 buu wuxuu xiranaya mask.
Maaska corona, maaskaas corona ama ahaa markii coronaha
Coronihii 2020 buu bilowday niyo, 2020 buu coronihii bilowday. 2016 ninka maaska airportada ku marayay baa maanta wuxuu ka hadlayaa xorriyad iyo freedom. War waxaan leeyahay niyow, iska tag, waxaa tagtaa yani tuulo Hobyo, iska tag baan leeyahay niyow. Nolol ma haysto niyow, nolol ma haysto, wallaahi bilaahi tallaahi buusan nolol haysan. Xayaatu kalab buu ku nool yahay, dumarku la gogoostaa, waa iska qof dulloobay. Waxa hadda daba socda ama support gareeya hadda fiiri cisa waraa sacadkii may support gareyn jirin qof sacdoo hadda support gareeya maaragta.
Ya.
Wuu wareera, wuu wareera. Qof sacda oo support gareeya wallaahi oo bilaahi wuusan jirin oo qalbiga kala socda xataa.
Laakiin hal midaan kuu sheegaa. Wuxuu yidhi Daahir Calasow, ninka la yidhaha Qaalimulla, markaan ka hadlay wuu harsan waayey, hiidkaa gaaray, wuu fariisan waayey, wuu soo bannaan baxay, ma aamuso. Macnaha ninkaana anigu waa fiirshay nin wadadaa u shaqeeya horta ninkaan.
Hal life, hal life, hal mar inta qol soo furtay anoo ka hadlay weligaa maarag.
Weli aniga qolkaa programada wata arkaan markaan seexda ma ogaado.
My brotherkayga, aniga meeshaan haddaan kuu sheegayaa, 10 sano haddaan sii joogo xataa oo hadda soo socota niyo, qof aniga shutdown iga dhigi karaa ama buuq igu fura
Sax.
Ma ama calankayga hoos u dejin karaa niyo, wallaahi ma jiro.
Si fiican.
Bilaahi tallaahi, shaksi baad ka hadlaysaa, qabiilla hadda iga mudaaharaadaan xataa waxba igama bedeli karaan, alxamdulilah. Macdallaahi waxaa ka hadlaysaa qof yar oo dumarka la googoosta oo asaga hadda waa weerarsay, ma seexdo, ma seexdo. Malyuun Raajaa baa waashay, Malyuun Raajaa baa waashay, caadi bay u waashay. Ilaah baan ku dhaartay, waa gabar yaroo reer Xaaji Saleebaana baa tashuushii buuq ku furtay. Markaasuu wuxuu leeyahay, waryaa walaasheed baa saasa. Qof dumarkiiba aan soo dhaafin goormuu rag iska celin karaa?
Labadiina haddaa isku kii keenna ka war oo maag aan diyaarinay labadiina.
Baraado, fiiri, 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 baraadaan tegayaa, baraadaan tegayaa, santarka magaalada baraado la yidhaahdo baan kafee ku cabayaa. Car challenge baan uga dhigayaa hebel, challenge baa lagu xiray maaragta.
Fiiri, Fiiri, hal midaan kuu sheega, boxing labadiina ma inayn ballaminaa? Maalin date ma inayn samaynaa? Waxaan inayn samaynaa labadiina laba sakuurad, dhinacaada sakuurad ah iyo dhinaciisa sakuurad ah. Waa isu keen ballaminaynaa. Ookiyaale iyo wax oo dhan iyo faraantiyaal waa siibaynaa. Wax xabad iyo midi iyo waxaas ma jirto, iyo buris iyo baseball iyo ma jirto.
War
Labadiina ready ma tihin, abo? Ready ma tihin labadiina? Wallaahi Anaa arrintaas ka shaqeynaya hooyada.
Walaalow. Walaalow. Walaalow, dhegeyso, dhegeyso.
Ha.
Wiilkan hadda ku hor fadhiya ee fitka ee six pack leh, haddaan hal feer naaska kaga dhufto, hal feer haddaan naaska kaga dhufto, caanaha ka imaanaya, caanaha ka imaanaya.
Waxaas wax iga gala male, adigu accept garay.
No, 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 anaa kuu sheegaya ciyaarta hidkaa baan kuu sheegayaa, ciyaar dhici kartaan kuu sheegayaa oo shidan oo tigidhadu qaali noqonayaan. Box fighting baa waxaa isu balaminaysaa Malyuun Raaja iyo Candha Calisay. Way qarxaysaa.
No, maya, taasaana gelin hadda, gabar waa
UFC UFC caadi ay noqonaysaa miya?
Feeri, horta dhegeyso, wallaahi uu bilaahi talaa, qaale mula meesha ma taqaanaa ilaa qofka dhulka dhiga raynka lagu gelina raynka kuu gelina.
Sababtoo ah sababtoo ah hadduu malyuun Feer, hadduu Malyuun Raajaha feer naaska kaga dhufto, ayaduna naaska kaga dhufanaysaa, because asaa ka naasa weynba gabadha.
Laakiin fiiri, macnaha gabadha iska dhaaf, waa dumar waxaas moogta. Gabadhaas waa gabdho kaloo Majeerteen haddii ama gabdho kale oo isaga reerkiisa haddii loo balama gooni. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay reenkaa labadiina laisugu keenayaa Qaalimulow. Labadiina wallaahi saasay ku fiican tahay. Ilaahayow hooyadii aabbayga qaad.
Saaxib saaxib fiiri Fiiri, ringaha in lasoo fuulo oo ringaha la yimaado waxaa ka horeysa somaa inaa horta meel tegi kartidba. War waxaa niyow masaajid ma jimcaha kuma soo tukan karane. Fiiri, car hooya hadday dhashay uu nin yahay masaajid salaad jimcaha isagoo ku tukanaya masaajidka hal mar fiiriyo saa uga samay.
Abu, ma la duubi karo masaajidka, lama duubi karo dadka faahfaahin ma jirto moogta.
Waa maxay diin Xaaraanba.
May, xaraam ma aha, laakiin lama duubi karo xoogaa maaragtay istustus camal aynu.
Masaajidka hortiisa No, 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 masaajidka salaada markii laga soo baxayo jimcaha masaajidka hortiisa ha soo duuba. Xataa masaajid ma tegi kara, xataa ma soo tukan karo sagaal jimca niyo jimcada lama tukan karo niyo waxaa naga daaya nacalaa dhaye. Anyway, Halkaa waa okay, waan filaya.
Dhegeyso. Dhegeyso. Xaggay horta waa okay. Dhegeyso horta, Qaalimulow, horta ninkan waa is haysiin, garna laba nin kama qosliso. Aniga qaab kastaan fiirshay in
Dadka ii soo qoraya milyuun ka dhamo, war milyuun rajaana haddii dhahay laandheerada boqorada taageero buuxaan waa niyo.
Gabadhaas waa gabar walaasheena, waa boqorad, waa in adeerteen, asagana waa nin walaalkay, adna nin walaalkay tahay. Labadiina aniga waxaa fiicnaa lahaa inaad maag wada qaadatiin iyo in raynka laisku keen keena, labadaas mid soo gala. Adiga ina adeero waa ku baryaa bis istaagga hadduu ka dhaco waa habiyaan ku noqonayna, adiga haddaa ka dhacdi habiyaan ku noqon. Labadiina waxaan rabnaa inaan kala reebno. Safiri tubraaciina ma dhammaana, 3 sana isdaba taagantihiin, waa isku dubaraacdiin, waa meeshaan daraamaa socota. Labadiina kala hara. Wiil ma jeerteena ta Cumar Maxamuud oo reer Mahada oo iska dhal ah, isagana waa nin Sacad Siciidaho oo baalka la yidhahdo Abgaal reabti u yihiin oo nin gafarna Sacada wey. Waxaan kale kala wadiina soo jeeda, labadiina kala baxa. Naaga iyo waxaas iyo shaqo kuma leeyahay anaga. Labadiina game adag oo koonis ah aan ishor keenno. Haddays ahayn meel rinka aan isku kiin ballamino, bareedaan isku kiin keenaynaa. Security waxaa soo wadanaysaa tolkaada ah, isagana security tolkiisa ah. Dhulka haddaa dhigtid waa la arkaya, hadduu dhul ku dhigana waa la arkaya.
Hadda santarka magaaladan joogaa maskuurad baa ila socdaa.
Security hadduu inuu kula socdo Ilaah baa og, miyaanaa og? Macnaa dadku banaanka jooga Ilaah baa og wax kula socdo, macnaa og. Qaalimulo asxaabaa leedahay.
War war wallaahi
Aniga Qaalimulo fiidiyaal badanaa kaa haayaan. Aniga fiidiyaal badan wax kaa haaya, wiilal ay kula socdaan oo tariinka marka raacay, wiil kaloo reer Mahadee jiro, yarka dheer xoog galo baraha qaqaad, idinkoo isla socdo gruuba waa ina arka aniga si.
Maya, horta dad waa i raaci karaan de markaan meel u soconno waa caadi de, aan asxaabtay mar mar iska soo baashaaliya cashay iyo meel la aadiyo waa la israaci karaa, laakiin niyow qof dad daba socdaan ama la waardiyey horta maahin. Wax laga waardiyeynayo iyo cidaan ka baqayana ma jirto. Hadda ka hor wallaahiya iswiiska yar ila degan oo sacda buu lacag u soo dira. Lacagtii inta ku wada cuntaynay oon ku baashaalnay baan live soo wada galnay. Wiilkii ila jooga ma aqaan inaa aragtay in kale.
Si fiican waa arka nin horta nin su'aal ay timid abooyinkaa waxaas ka dhaaf inaad su'aal ay timid.
Waxaan marka meel walba
Fuustadii ayaantii lagugu soo riixay oo ninkii naagta aa kala celinaysay adiga miyaa mise waa qolo kale? Fuustadii oo ninkii naagta oo sariirta alle kala jooga xaaraan iyo sina balaayo ha samaynine, ma adiga ahayd mise qof kale ahayd? Inaad kuma weydiin weli walaalow.
Ma anaa hadda ku dhahaya saaxiib.
Haye.
Meeshaas horta waa la kala dhanaansanaya ku dhe.
Haa.
Ma rabo kiiskaas because gabadhu aaladay hadda joogtaa.
Qofka laga celinayo, qofka aaladayba fadhisaaba.
Aalad
Nacala aabbaha ku yaal TikTok ey waay kan waxuu ka dhaxaya male waxa Ilaahay baa ku dhaartay abow, Ilaah baa kugu dhaarshay meeshay joogtaa.
Aaladay aaladay joogtaa. Wallaahi way joogtaa. Marka naga daa, naga daa, naga daa, naga daa.
Subxaanak.
Naga daa. Horta kaalay fiiri, maxay dadkan soo qoraya tuur? Maxaa laga tuurayaa?
Horeer yaa ku tuuri kara qolkan? Walaalkaya tahay, qofku tuuri kara maa nin walaalkaya tahay. Qaale Mula anigu lambarkiisaan hayaa, waa nin walaalkay ah, Daarood igama aha, shisheeye igama aha. Wixii aan ku qaldana wuu ii sheegi karaa, waxaan ku qaldanahana wuu ku qaldan waa u sheegi karaa. Wallaahi oo billahi talaa, Qaale Mula inaana Majeerteen ku baran, nin walaalkay oo aaladda joogaan ku barta Majeerteen waxba iskugu ha.
Saaxiib.
Wallaahi oo billahi talaa, tuur iyo waxaas anigu kuma shaqeeyo.
Saaxiib landheera Landheeraa tahay kudhe, landheeraa tahay.
Ha.
Taleefka hadda iga dimi raba xaafadaan aadaya.
Waa inaad sharaf iyo cisig, inaad sharaf iyo cisig walaalkay kulli anigu midaan kuu sheeg, aniga midaan kuu sheegaya.
Insha Allah insha Allah Waxaan leeyahay aaladan waa la mudaharaadaa, waa la qunuudaa. I know andhaweyna waa iga qunuudaya, laakiin wuxuusan ogeyn war wiilkaani waa wiil Daarooda, waa wiil Landheeraa, waa wiil Majeerteena, waa wiil Cumar Maxamuuda, waa wiil reer Mahada. Isaga halkaasaa xanuunaysa markuu qabiilkayga maqla, moogtahay, because halkaan la soo fariistay sagaal awowayaashiisa isagoo tirinaya.
Sax.
Adeer, marka Qunuudkaasaan kuu ogolnahay inaa qunuudid. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midda kale is ilaali, akoonkaada ilaali, sharcigaada ilaali, meelaha tegaysa is ilaali. Nin walaalkayaa tahay, waddankan waa daraamo badan yahay. Qof ehelka kugu xiga ugu xun, qofka ehelka kugu xiga waxaa layidhi cadow outsideka intaa iska ilaali, insideka cadowga iska ilaali. Meeshaan kuwa qaraabo kugu dhow ayaa dadka hadda marka qaarkiis ugu xun xilliga hadda lagu jiro. Marka akoomadaada ilaali. Kolleyto warqadahan la leeyahay wuu wataan, anigu ma aaminin qaalimulan.
No, horta anaa hadda ku horta arrinkaasaan kuu sheegayaa, anaa hadda ku dhahayaa iyo dadku sharciyada ma yaqaanaan, moogtahay? Warqadda aan meesha soo geliyay waxaan ka hadlay waa run. Hadda anigu soo Khaalid maahay. Gurceel oo Maraykan jooga inta looyarkayga u tago waan dhihi karaa Gurceel baan dacwo ka ahay, waxaas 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 igu sameeyey. Waa laguu soo dirayaa waraaqu, waa kuu imaanayaan. Looyar waraaquu soo diray unbooya waxa eriga ii yimid maxkamad. Weligay ma tegin, anaa hadda ku dhahay nolosheeda, in my entire life maxkamad wallahi ma tegin, oo billahi ma tegin, oo tallahi ma tegin. Looyar warqad uu soo diray waxaas is nothing new.
Ma ku aamina bu. Sax.
So dadku sharci ma yaqaanaan.
Laakiin warqadaha waa ku yimaadeen, Qaalimula, warqadaha waa haysataa.
Anaa dadka yani English ku hadla waa garanaysaan soo maaha? Cease and desist wax la yidhahdo, guys, cease and desist, warqado cease and desist aa yimid. It's okay, waxba maaha.
Dhib male, dhib male.
Lawyer hadday tagtana lawyer niyo lawyeradan haysto cid haysata mala niyo. Do you think aniga lawyer
Maya, aniga Daahir wuxuu noo maya, Daahir anaga wuxuu noo sheegay Qaalimula wax yaroo nala jooga dhowrkaan maalmo inta yartoo nala jooga hala adkaysto, hawadaa laga qarinayaa, dib dambe looma arkaayo, kiiskiisa waa adag yahay. Qayla waa warayoo noo shiday. Marka hees ayaantan waxaa jirta walaalkii la dhasho dhabo boqolka laga shiday, warqadiina waa saarnay. Marka anigu waa shakiye, waxaan isiri warqadan adoo hadlaayana video soo duba arko, fiidiyaasha badanaana ma aamino warqadaa meesha saarneed oo adigana aan leedahay warqadan waxaan
Page-kayga ku jirtaa, page-kayga ku jirtaa warqadda, page-kayga ku jirta, lawyerkaygaa qoray niyo.
Oh,
Lawyerkaygaa qoray niyo, lawyerkaygaa qoray niyo.
Okay.
Hor sanadkii baan dhowr kun oo dollar bixiyaa niyo lawyer. So qofna ma soo degdegi karo. Anyway, Burceelo taleefanka saaxiib.
Maya, inaad abo guulayso, cadowga Allah kaa qabto, guulayso inaad eer Gobonimo laandheera inaad eer.
Insha Allah.
Anigu dhib inuu kusoo gaaro ma jecli, ilaahayna kuguma keeno. Lawyer iyo balaayo wax laysku qabsana shaqo kuma le. Marka inaad eer laandheere guulayso, inaad eer horena u soco saaxiib. Anigu waa walaalkay taa gariga waa ku wataane walaalkay, meel qabiil anugu kuma shaqeeya. Inaad eer macaan hore u soco insha Allah.
Guulayso, guulayso saaxiib, haye.
Haye haye walaalkay, haye. Xaalku caadi ma ahan, xaalku caadi.